Gayaan gacal iyo xigaal, farxadda guurkiina jooga, kulay gacmaha u taageen, ducaan guudkiina saaray, jiro weligiinba jooga, jiro weligii Ilaahay amarkiis. Aad baan salaam dhamaan asxaabta qaaliga malkisa dunida ka jirtay, soo dhawaada halkan naga daan soo jalkay xaanta qofka daaday waa walaakin wiilkin yahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan haddii maalin inta, haddii habeen intaan habeen wanaagsan. Halkan waxaan diri doonaa hambalyo cajiib ah. Hambalyadan waxa ay ku socotaa gabadha aan waxba laga qaban karin iyo wiilka aan waxba laga qaban karin. Kolley waa idiin sheegi doonaa magacyadooda, laakiin commentiga waxay igula wadaagtaa dhanka hambalyada dhankaaga. War heblaay hebel iyo hebel hebelow, hambalyo. Aroosku magaciisu waa Cabdifitaax Aweys, oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Master Albakri, waana fanaan aan waxba laga qaban karin oo absolutely cajiib ah. Fanaan fanaan waa garanaysaan. Sidoo kaleeto aroosadu waa Maryan Cabdiweli. Waa ku Maryan Cabdiweli, Maryan Cabdi war waa Habi Axmed. Haddii aadan mar inu aqoon, waa Habi Axmed. Habi waa gabar ayadana aalada TikToka magac weyn kale ayadana, sidoo kaleeto gabdhaha ugu caansan magaalada Muqdishona kamida, Ilahay amriis. So marka waxaa isguursanaya laba qof oo magac iyo mansab intaba ka leh aalada social media, obviously. Marka sida caadiga ah waxaa hambalyo diraya dhammaan dadka asxaabteeda ahay oo ay isyaqaaneen, kuwaas oo usii horumariyaba hambalyada. Aroosku wuxuu dhici doonaa taariikhda 11-ka bisha hadda lagu jiro sanada 2023-ka. Waa fahamtay soo ma? Waa 11-ka bisha labaad sanada 2023-ka. Haddii aad ka imaanaysa Faransiiska, Talyaaniga, Sacuudiga iyo weliba Dubai ama wadanka adiga aad joogta, adiga og arooskaa kasoo qayb galaysa. Aroosku waa mid cajiib ah. Hambalyada marka dadka sii hormariyey ayaan rabaa muuqaaladooda inaan soo qaato. Sidoo kale waxaa jira kuwo qoraal ahaan aan soo diyaariyey oo ayagana aan idiin soo gudbin doono oo aad arki doontaan dadka caanka ah ee hambalyadaas kasii qayb qaatay. Yaa ugu horreeyey? Yaase ka taqaanaa? Yaas isleedahay uu ka maqanya? Anyway, waxaan gudbin doonaa muuqaalada ugu horeeyo oo ah saddex muuqaal aan idin soo xulo ugu horeeyo, kadibna qoraalada, kadibna waxyaaba badan ay tahay. Ilaahay amarkiis walla idinka. Marka aan bilaawno muuqaalkeena sida.
Adma wada gudboone.
Haye.
Faraxow gabaadiyo.
Waka.
Kaya weynantadiguna guddooniyo daryaqaanayaadee gabadhaanu roono waa gaari dhaqale.
Okay, muuqaalkan waxaa iskugu yimaaday waa saddex qofood oo waxba laga qaban karin. Ugu horeyn waa Ramla Yarise, sidoo kaleeto Ritash ayaa ka jirto. Waxaa kaleeto muuqaalkan aan ka maqnayn Sumaya Siso. Waxay dirayaan hambalyada. Halka waxay kusoo qoreen hambalyo habo iyo weliba abti. Yacni muuqaalka waxaa laga soo gudbiyey waa iconka amaba ciwaanka Ramla Yarise. Waxaa leeyahay hambalyada waa kaa qabnaa habar yar. Ilaahay markiis habar yar ah abti, Ilaahay markiis. Anyway, waa kaasa. Waxaa muuqaalka like saartay 5 saacadood ayuu yaalaa 15.8 kun, halka 148 qofood, 46 qofoodna ay ka bixisay comment. Okay, muuqaalka xiga sida.
Sawjada arooskiyo marwada, marwada taajka loo saaray.
Haye.
Qoysaaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe.
Ke.
Wasaafi sharafoo hab. Sawjada arooskiyo marwada, marwada taajka loo saaray. Qoysaaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe. Wasaafi sharafoo hab.
Mawado iyo weliba Mayo waa gabdhaha ayagana tiktokerska gabdhaha ugu da'da yar ay ka mid yihiin, cajiiba, talented ah, wax waliba soo gudbiyo, sidoo kaleeto madadaaliyo caruurta. Ayagiyo caruur ah ayay waxay madadaaliyaan caruurta kaleeto. Okay, Mawdo iyo Maayo waxay ka qayb qaateen ayagana hambalyadan, halka muuqaalkooda 6000 ay like saartay. Sidoo kale 6127 qofoodaa like saartay, halka 67 qofoodna ay comment ka bixisay. Hambalyo aan wada dhahno ahaba ayay soo tiri. Cajaayib, Ilaahay amarkiis, hambalyo, hambalyo. Aroosku waa 11-ka bisha, Allah noo soo fududay waqtiga. Marka Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin adinkana. Muuqaalka ugu dambeeya. Haye Miss World. Haye كده. Haye Mrs World oo iyadana iskeentay 16,000.7 qofood ayaa muuqaalkay soo gudbisay like saartay, halka 293 qofoodna ay comment ka bixisay. Waxayna kusoo qortay hambalyo qalbi to qalbi Maryan iyo weliba dumaashigii Cabdifitaax. Cabdifitaax, Ilaahay markiis hambalyo. Horta muuqaalada halkaas aan ugu gudubno oo muuqaaladii hambalyada ayay ahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaa fariimo yar oo hambalyo ah ayaga naftirkooda aan soo aragno. Hambalyadu waa mid iska hormarisa. War walaalayaal, maxaa iskaga hormarinaysa? Ilaah markiis. Okay, sawirka ugu horeeyo waxa waaye Ritash, waxay tiri nolol tii ugu sarreysay ku noolow, nolol tii ugu sarreysay ku noolow, cajaa'ib. Okay, sawirka kaleeto waa Baabaje, wuxuu yidhi hambalyo hambalyo, isku waara, ubad kheyr qabana kala helo. Okay, aamiin. Sawirka xiga Maxamed Agshay wuxuu yidhi nolol farxad leh ayaan idiin rajaynayaa, isku waara insha Allah. Nolol farxad leh, ha waarto farxaddu, farxaddu ha waarto. Okay, kaas Agshay ayuu ahaa. Sidoo kaleeto sawirka xiga waxa oo noqon doonaa Yaxya Hunter. Muxuu yidhi Yaxya? Wuxuu yidhi waxaan halkan hambalyaan ugu dirayaa arooska iyo aroosada Maryan Cabdiweli Habi oo loo yaqaano iyo weliba Cabdi Fitaax Awees isna loo yaqaano Albakri oo meerkooda ka dhici doono magaalada Muqdisho, taariikhdu markay tahay 11-ka bisha labaad 2023-ka. Waxaana leeyahay guurkiina kii lagu nasto ee lagu nagaado gul oo ka yeelo, yacni Ilaahay ha ka yeelo. Wallahi billah, walow aa sii dhila haddana aa sii horumarinayo, waxaa ugu sii ducin doonaa hadda ma balgaarinba arooska markuu dhaco waayo. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr, oo ahayd ducada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kulley Allah ka yeelo qoyskii nagaado nasto, iska nasta. Adigna TikTok ka naso qof yahay, adigana heesaha ka naso qof yahay, labadiina caafiya Ilaaha markiis booskiina. Waray salaama, maalin wanaagsan idin leeyahay horta dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Hambalyada dadka intooda badan way sii horumarsadeen oo yacni kuwa ayaa already sii horumarsaday, kuwana hadda kadib ayay muuqaaladaas markay arkaan soo hambalyan doonaan. Taariikhdu waa 11-ka bisha labaad. Marka qofka markii hambalyadaada waa kusii horumarna, kule waa walaal yani muujinayo ixtiraamka iyo weliba qadarinta oo adiga ku hayo iyo weliba sida uu jecel yahay in maalintaada oo ku weynayo sida maalintaasba adiga ay kuugu weyn tahay. Maalintaasna waa maalinta keliya loo baahan yahay garabka walaalnimo, saaxiibnimo iyo weliba mid faamilinimo ah. Somaan yani markaas adiga waxaa dhisaysaa waa qoys. Qoyska xitaa saaxiibadaada haddaysan kula dhisaynin, waxba ku sameynayn, waxaa muhiima mararka qaar xilligaas oo kaleeto inay garabkaaga taagnaadaan. Maalintaa guursanaysid garbahaaga waxaa ka fiirisaa dadka garabkaaga taagan, waxay noqon doonaan dadka saaxiibada, dadka kaaga dhow. Midka aad ka weysid garabkaaga waxaan ma dhihi karo. Kolley muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Habi Axmed waxaan leeyahay walaal, ana waa kusii horumariya hambalyadada, waa kuu horumariya. Ilaahay amarsi, Ilaahay amarsi. Hambalya ku leeyahay. Aad baa idin salaama dhammaan my brother adigana Cabdi Fitax sidoo kaleeto noqo midkii mas-uuliyadda reerkiisa ilaashada. Aad baa idin salaama wallahi adika Ilaahay amarkiis isku qara ubad khayrna kala hela 18 cunug oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Wadan bay badinayaan wadan. Ilaahay amarkiis war noolaada. Helayaalo hobo, helayaalo, helayaalo hobo, helayaalo.